Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Muuqaalkan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa daawadayaal, haddii Allaha awoodda le oggolaado, caqabadaha aynu is odhan karno waa kuwa haysta amaba ka hor iman kara madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan xilli doorashadan. Inkastoo aynu Ilaahay uga baryayno caqabadahaasoo dhamme inay noqdaan kuwo uu ka gudbo, ayna sida xaqiiqda ay yihiin caqabadahaasu kuwa aanay isaga iyo dowladdiisu ka dambayn, balse mucaaradaad ku sugan gudaha dalka Turkiga iyo dowlada reer galbeed ee u shaqaynayaan ay ka dambeeyeen. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xidhan, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadse tahay daawade aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan sabskraib saar si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii taya badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo sheergaraysaan, inoona laygaraysaan. Mahadsanidin. Daawadayaal, inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dalkiisa u qabtay waxtar muuqdaan marnaba la ankiri karin, haddana waxaa jira qodobo aynu is oran karno waa kuwo ka hor iman kara xilli doorashadan madaxweynaha. Ugu yaraan haddii aanay doorashada u diidinna, su'aalo adag laga weydiin karo, lagana doonayo gebi ahaantoodba inuu si fudud uga jawaabo. Qodobadaas ayaa waxaa ugu horreeya ka sicir bararka. Bishii koowaad ee sanadka dowladda Turkigu waxay aragtay sicir bararkii ugu darnaa, waxaana la sheegay sicir bararkeedu inuu gaaray 58%, taas oo ah mid aanay dadyowga dalkaasu xamili karin. Badeecad walba waxay noqotay mid labalaab ama saddexlaab kor u kacda. Dhowr jeer horena waxaynu maqalnay, warbaahintana ka aragnay lacagta Turkigu inay hoosu dhac samayso. Mar walbo ay lacagta Turkigu hoosu dhac samaysana, dowladdu waa mid ku khasban inay lacago badan daabacdo, lacagahaasuna waa kuwa keena sicir bararka rasmiga ee dalka. Inkastoo mar walba sicir bararadaasu ay ahaayeen kuwa dalka dibaddiisa laga soo abaabulayey, haddii ay noqon lahayd in lagu sheego dalkaas inaan nabadgelyadiisa laysku hadlayn karin, dalxiisayaashii iyo dadyowgii ganacsiga halkaa u tegi lahaayeenna ay noqdaan kuwo baaqda, iyo weerarro kaloo rasmi ah oo dhanka reer galbeedka laga soo qaadayey. Inta badan dowladda Turkigu waxay ahayd mid ka hortagta weerarada, balse mararka qaarkood waxaynu arkaynay weerarada iyo daandaansigaasu inuu noqonayay mid guulaysta, sicir bararna dalka lagu arkayey. Haddana su-aashaasu inkastay adag tahay, waxaynu rajaynaynaa Erdogan inuu si fudud uga jawaabi doono. Dowladda Turkigu waxay ka mid tahay dowladaha dhaqaalahoodu kor u kacayay wixii ka dambeeyey intii uu adduunka ka jira xanuunkii faraha ba'an ku hayay ee karoonadu. Sanadkan oo keliya wasaaradda dalxiisku waxay sheegtay dalka inay soo booqan doonaan dalxiisayaal ka badan 61 milyan. Waxyaabahaasoo dhammina waa kuwo wanaagsan, dadyowgana ku dhiirigelinaya inay dowladdooda iyo madaxweynahooda sii haystaan. Qodobka labaad ee xasaasiga waa qaxootiga Suuriyaanka ee ka badan 4,500,000 oo iyagu si sharci darra ah ku jooga gudaha dalka Turkiga. Waana qodobka ay doonayaan xisbiyada mucaaradka ahi inay kaga faa'iidaystaan Erdogan kagana takhalusaan. 4,500,000 oo Suuriyaanka ah ayaa iyagu waxay yihiin kuwo shaqooyin badan ka helay dalka Turkiga, waxaana jira dadyow Turki ah oo iyagu sheegay inaana haysan meel ay ka shaqeeyaan kadib markii dad ajnabi ay kala wareegeen goobihii ay ka shaqaynayeen, dadka ajnabigaana ay yihiin kuwo mushaaraad yar ku shaqaynaya oo aynuba odhan karno waa kuwo ankee calooshooda u shaqaynaya. Waxaa jira shirkado badan oo dadka Suuriyiinta ka faa'iidaystay oo iyagu siiya cunto ay cunaan iyo meelo ay degaan oo keliya. Inkastoo arrintaasu ay dalka Turkiga sharci ahaan mid khalada tahay, haddana waxaa jira shirkado ku dhaqma. Sidoo kale dadka ayaa dadyo badan oo Turkiga ka sheegteen dhibaatooyin amni. Waxaa jira dhowr gabdhood oo Turkiga inay sheegeen in niman Suuriyaana kufsadeen. Xisbiyada mucaaradkana waxay warbaahinta ka soo deynayeen dadyow Suuriyaan ah oo handadaya dad Turki ah, waxayna sheegeen madaxweynahoodu dalkooda inuu ka dhigay mid soodimihiisu iska furan yihiin. Erdoganse markii hore uu dadka ku soo dhoweynayay dalkiisa waxa uu sheegay inaan damiirkiisu siin karin dadyow muslimiina oo magangeliyo doon ah dalkooda inay colaad ku jirto inay soo galaan gudaha dalkiisa. Ilaa iyo haddana waa tan uu taagan yahay. Waxaase uu ballanqaaday dadka Turkida ah inuu samaynayo 30 kilomitir oo ku yaalla soodinta Turkigu la wadaago Suuriya oo ay ciidamada Turkigu nabadaynayaan. Xilligaa waxay ka dambeeyeen dadka Suuriyiinta ah ay ku noqonayaan gudaha dalkooda. Dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobana ay ballan qaaday In meelaha cusub oo la dejin doono ay uga samayn doonto mashaariic ay ka shaqeeyaan. Labada qodob aynu sheegnay ayaa, daawadayaal, waxay noqonayaan labada qodob ee xasaasiga ah waa markaynu ka hadlayno arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Taa waxaa sii dheer nacaybka iyo kharashaadka ay dowladaha reer galbeedka ku bixinayaan sidii aanu Erdogan ugu soo noqon lahayn xukunka dalka. Mucaaradka ayuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inay haatan yihiin kuwa iyagu si toosa uga amar qaadanaya dalalka reer galbeedka ah. Isku soo wada duubo, saadaashu ilaa iyo haatan waxay sheegaysaa in Erdogan uu yahay ka ku soo noqonaya ka talinta dalka Turkiga. Daawadayaal, marba haddaad aragto dowlada reer galbeeda inay soo farageliyeen dal muslima, waxa aad hogaamiyahaasu inuu yahay mid islaamnimadiisu sax tahay. Dowladaha reer galbeedkana ma ogola inay arkaan hogaamiye muslima oo adag. Sidaa darteed innaga waxaa inagu waajiba inaynu taageerno hogaamiyaha islaamka ah, Ilaahayna uga barino inuu isagu noqdo kan guulaysta. Daawadayaal, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad faataxada u martaan inuu Erdogan ka guulaysto cadowgiisa. Muuqaalka inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.